Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xanuunkii ayaa intuu ka batay dawooyinkii xataa waxay u tari la-yihiin, maxaa yeelay kansarkii wuxuu ku fiday lafaha. Waa hadalka wiilka uu dhalay Joe Biden. Arrintaasaan ka hadli doonaa iyo waxa lagu fasiraya arrintaasi. Iiraan oo heshay gantaaladan oo tiro badan, boqolaal ah. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan waxay taagan tahay habay yaraatee Hurmus cid aan kala tashanayna ma laha. Arrinta Cumaan aan kala hadlayna wax annaga ayadana khuseeyo weeyaan ma ahane. Meeshaan juqraafiyan annagaa ka talina, annagana maamulna. Maraykankan wuxuu leeyahay arrintaasi xoogaa bal wadahadalaa ka furan camal macnaha. Dhinaca kale, Hakan Fidan iyo kusoo biiridda Masar, maxaa caqabada hortaagan aan isu taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Yemen arrinta ka dhacaysa. Xuutiyiinta ayaa waxay garaacayaan hadda waa dekadaha Yemen, dowladda ay sheegeen, dowladda la aqoonsanya ama Sacuudiga taageersan, qeyb ka mid a dekadahooda iyo dhowr meel ay duqeynayaan Xuutiyiinta. Arrintan waxay u muuqataa videokan ka horeyn waan ku sheegnay, Sacuudigay weerareen maanta subaxan. Sacuudigay yani drones intay ku direen Aramco oo aad taqaano Sacuudiga dhaqaalihiisa uu ku dhaarto keliya, weliba dhowr drone ay u direen. Haddana intaa kuma aysan ekaysane, saad arkaysaan weliba waa hal daqiiqa ka hor xilliga aan screenshotkan sameeyey. Waxay sidaasoo kale weerareen dowladdii Yemanna oo abalba iska tabcaanka ahaydna way weerareen. Weeraradooda marka ma ahan keliya yanihi drone keliya, sawaarikhna way ku weerarayaan. Maana Xuutiyiintu waxay u muuqdaan qaabka ay Israa'iil ula dhaqanto Carabta oo kale. Tusaale, Gaza waxaa ka dhacaya ama Daanta Galbeed waxaa ka dhacaya ama Lubnaan waxaa ka dhacaya ama Suuriya, yani guud ahaan siyaasad Israa'iil ay leedahay jira oo ah haddii qofkan cadowa u taqaana soo ma hadduu agtaada intoo maro oo ku taabto oo saa ku ag maro, hal mar qaniyo, haraanti, feer, dharbaaxsho, yani teesto, wax walba isugu dar, qofkii ha wareero intaan iga soo galo, Allah mar dambe taaban doon, yacnihii shalla inuu qofkii shallaayo. Qaabkaasi hadda Xuutiyiinta ku dhaqmayaan. Yani waa la taabtay, okay, xoog ayaa loo taabtay xoogaa yar kadib maba joojinayaanba duqeynta weerarada ay wadaan. Dhinacan Sacuudigana waa ku xaqinayaan, dhinacan kalena sidaas oo kale, inkastoo Sacuudiga aad u malayso xoogaa si farsamaysan ay u garaacayaan. Ama dowladda Yemen wax hadda ay u reebanayaan ma laha. 60 hal meel ay ku dileen, 60 mar sidaas oo kale, 40 mar, yani tirada ay ka bateen. Almuhim, wixii ka soo kordha kulli baan arkaynaa. Hadda ayay arrintan soo dhacday daqiiqad ka hor weeyaan. Hakan Fidan arrintii uu ka hadlay ee dheereed wuxuu yidhi: horta habay yaraatee cid aan u abuurnay oo aan weerar ku nahay ma jiro saddexdan geesood ee midoobay ee Bakistan ah, Sacuudiga ah iyo Turkiga. Khataraha nagu soo food saari, na soo food saari kara yani ayaan ujeedada ay tahay inaan yac dhahno. Ko waxaana leenahay, uu yidhi, sida NATO oo kale Article 5 oo haddii qof naga mida la taabto inaan ku wada duulno oo dhammaanteen in macnaa nala taabto oo kale ay tahay. Macnaheeda maahan, uu yidhi, in markiiba aan ciidamo dirayno. Waxaa laga yaaba, yidhi, in macnaha aan sirdoon dirno. Waxaa laga yaabaa in sirdoonkaa kadib inaan macnaha adiga qorshooyin ka hortag ah aan samayno, technolojiyada inaan isdhaafsano, rasaasta iyo hubka iyo gantaalada kala duwan iyo diyaaradaha inaan isku caawino. Haddii lacalla ay dhacdo in loo baahdo ciidamo faragelin inay sameeyaan, na shaki kuma jiro, yidhi, waa heshiiskeenna in ciidamo la isu diro. Macnaha meeshaas laga maraya. Looma abuurin in Iiraan oo lid ku yahay ama Israa'iil oo lid ku yahay. Looma abuurin in waddan aan u goodinayno ama aan leenahay waddankaasaan u soconnaa. Waa difaac oo haddii lacalla mid ka mid a la taabto weerar noqon kara. Masar, ayuu yidhi, waxa ay noo jirtaa wax badan, macnaha wax yar dhacfan. Masar waxay noo jirtaa wax yar. Wax khilaaf ah oo jira hadda oo Masar ku saabsan inay banaanka nooga joogto ma jiro haba yaraatee. Keliya yani waa isfahan oo hadda socda iyo arrimo oo la xalxalinayo oo technical issues ma ahane. Masarna fooday noo saaran tahay oo haddeer taanba hee dowladahan saddexda ah Masar si gaar ahaanay mid walba saaxiibo u yihiin, heshiis ay u yihiin oo waxyaalo badan ay isdhaafsadaan. Amaa uu yidhi inay si toos ah sideenoo kale usoo noqoto, ugu soo biirto, waxay qaadanaysaa waxaan saas ahayn technical issue, yani technical macnaha ahaan team ah ayaa jira. Wuxuu yidhi waxaan yeelan doonaa wasiiro ku saabsan keliya ka hadli doona arrimahan iyo difaaca iyo isqabanqaabinta. Tiimamaa loo sameyn doonaa. Ma noqonayso, yidhi, wax Warqad keliya inta lagu qoray laga tagaayo, no. Wuxuu yidhi waxay arrintan ahaanaysaa, noqonaysaa mid ficliyan saameynteeda loo arko, caalamkana uu arko, uu markhaati ka noqon doono ay noqonaysaa. Yani waraysi dheer, xanuun badan, xanuun badan, marka aan le cadow ku xanuun badan ayuu horta bixiyey. Taa halkaasaan uga tagay. Dabcan waxay leedahay heshiiskii ayaga iyo Cumaan dhexmaray iyo Hormus inaysan haba yaraate wax iska khusaynin, oo macnaha maraakiibta inay soo maraan iyo in macnaha wixii doon lagu sameey iyo kada wixii lamidka. Waxay leedahay Maraykanka cunaqabateynta uuna saaray waxaa laazima inuu naga qaado. Hadduunan qaadin asagay jirtaa, laakiin in gardarada ay annaga nagu socoto Hormus furitaankeeda nagala hadlo waaba khalad. Bal waxay leedahay meeshan maba ahanba meel, maxaan ku dhahay, inta annaga Maraykanka inaan kala hadalno ama dowladda shay aan kala hadalno, yani seen gurigeena dad ugala hadlaynaa, waaba gurigeene. Okay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka asagoo waraysi asagana bixinaya wuxuu yidhi, Fox News ayaa wareysanaysay, Iiraan in lala hadlo oo horta ma aaminayno yidhi. Annaga aaminaad inaan aamino ma taalo meesha, laakiin in wadahadal uu noo furan yahay oo aan wadahadalkii aan ku saxno waxyaalo badan oo jira, arrintaas way dhacaysaa, wayna socotaa ayuu leeyahay. Marka hadda aad fiiriso luuqadda labadan qolo ka soo baxaysa, waxaad u malaynaysaa Maraykanka inuu macnaha yani walaalayaalo xaaladda say tahay iska warrama, dagaalka ma fiicno inuu taagan yahay. Iiraaniinta dhene haye soo soco oo kale, yani saasay u muuqataa. Dhinaca kale, gantaalada garbaha laga rido oo ay China aadka khatarta ugu tahay, Ruushkana uu haysto, ayaa dabcan akhbaar soo dhacday ahayd in Iiraan ay dalbatay boqolaal. Hadda waxaa la xaqiijinayaa dhowr isbuuc kadib, nacam, Iiraan arrintii way heshay, difaacyadii gantaaladii garbaha laga tuura way heshay. Inta ay macnaha gantaaladan u maqnaan ama helidoodaanna waxay sii wadataa dhisidda difaacyadoodii asalka ahaa ee laga burburiyey. Ilan difaacyada cirka Iiraan in badan la saameeyey oo aada loo burburiyey. Marka kuwaas dhismahooday wadaa, alaabtanna hee way heshay oo way haysataa, taasoo macnaheeda yahay Iiraan oo hadda hub cusub u imaaday, hadda inay sida hadda u hadlaysa u hadasho, hadda garay u leedahay, ayadoon hubkan haysanay booteynaysay. Maxaad u malaynaysa inay tawaariikhda ay haysa bisi ku booteynaysay? Marka taana waa taa. Ugu dambeyn waxaa waraysi bixiyey wiilka uu dhalay Joe Biden. Waraysigaasi BBC ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, "It's really sad to watch." Run ahaantii xanuun weeyaan wey in aan daawado macnaha aabahayga waxa ku dhacaya caafimaadkiisa. Wuxuu yidhi uu aada uga sii daray. Waxaan jeclaan lahaa, uu yidhi, at least inuu macnaha complain gareeyo, macnaha ou dhaho waxaasa ahay, waxaasa ahay bes, xataa inaan hadalladaasi maqalno waan jeclaan lahaa. Maxaa yeele, uu yidhi, xanuunkiia intuu ka tambatay, yani dhawaaqiisa macnaha xataa wuxuu isu bedelay ama uu yahay mid un xanuun ah. Waxaa la warinayaa marka hadalkan, ha cafwan, wuxuu kusii daray, intaanan wax la warin aan aadin, wuxuu kusii daray xanuunkana wuxuu ku faafo yidhi kansarka lafihiis ayuu ku faafay, taasoo dabcan wax aan laga qaban karin. Marka waxaa la warinayaa daawooyinka xanuun baabi'iyaha ah ee kaboysada ah iyo wixii lamidka xataa ayaa la siiyaa ama lagu duraa, kanin ahaana waa loo siiyaa. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, xanuun waxaa jira aan caadi ahayn oo gees walba uga imaanaya oo dareemayo sida laleeyahay. Haddii lafaha uu ku macnaha saakay oo lafaha uu ku macnaha faafayna, waad garan kartaa haddee laf walba la goyna ama la jebina see la sameynaya. Marka almuhim, dadka qaarkooda, falanqayaasha qaar dabcan waxay ku tilmaamayaan hadde wixii uu geystay un inuu helaayo intaan aakhira la galin, inuu adduunku helayo kale, saas oo kale. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciraaq waxay leedahay marka seefteena galka nooga baxsan, laakiin arrin weyn ayaa jirto, Maraykanka ayay markan taabanaysaa. Waa isdul taageynaa ra-iisul wasaarahan cusub iyo fafagtiisa inta ay ku ekaan karto iyo waxay bedeli karto. Shalato Kacbada ayaa la isla aaday saddexda madaxweyne, salaad ayaa lagu soo tukaday. Almuhim, iyo salaada kadib bakdinta saxaafadda ay wada qorayso sidaan gariiraa jira: ma Israa'iil lagu duuli doonaa? Ma waxaa la aadi doonaa Maraykanka in laisku taago? Maxay samayn doonaan? Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Talyaaniga iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya hadda. Waxaa maxkamad Talyaaniga ku taalla ay go'aamisay in ay kala laabatay dhammaan wax walba oo difaaca iyo ku saabsanaa Diyaaradaha iyo adiga systemyada droneska iyo macnaha hubabka kala duwan ee ka dhexeeyay labadooda wadan in aynan hadda kadib shaqayn doonin. Sidaasoo kale waxaa jira shirkado Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo teknolojiyada sameeya oo xataa saameyn ku lahaa airportka Roma. Yani ilan ma ogtahay, yani teknolojiyada marka aan ka hadlayno ma ahna hal shay iyo laba shay, waa macnaha malaayiin shay oo kala duwan. Chipab ayaa jira. Tusaale ahaan hadda Nvidia oo kale waa chip. Chipkaasi boqolaal shaqo ayuu qabanayaa, hadday tahay mobilada, hadday tahay kombyuutarada, hadday tahay yani diyaaradaha, hadday tahay satelliteyada, hadday tahay yani AI-yada. Intaasoo shay ayaa macnaha shayga oo qabanaya. Hadda appabka tusaale ahaan mathalan imisaa ku jirta ama imisa macnaha mathalan ama website-ka imisa shaya ku jira ama guud ahaan. Almuhim, Talyaaniga marka waxay tuureen wax walbo Israa'iil shirkadaheeda ah, kuwooda technolojiyadda iyo kuwooda hubka, in macnaha hadda kadib aynan la shaqaynaynin. Weliba waxay u ololeynayaan in ay ugu yaraan kooda, maadaama ay kala baxeen, in wadamo kale oo Yurubna ay galaaftaan oo macnaha arrintaa lagu raaco oo Israa'iil macnaha loo riixo gooni ama gees loo riixo. Israa'iiliinta arrintan waxay ku tilmaameen naceebka Yahuudda, sida caadada ahayd, sida falanqayaasha ay leeyihiin. Laakiin waxaa muuqanaya marka la fiiriyo ku dhiiranaanshaha lagu dhiiranayo Israa'iil oo wadamo badan gaban jiray inay hore usoo baxayaan. Hadda mathalan isbuuci hadda lasoo dhaafay, Jarmalka maxkamad ku taalla ayaa waxay tahay haddii Nazi lagu tilmaamo ama Hitler lagu tilmaamo Israa'iil dowladdeeda iyo Netanyahu iyo waa normal, dembi ma ahan. Hortiina maxay ahayd? Yani nacaybka Yahuudda waa arrin dembi ah, waa la isku xiro, waa arrin iyo wixii la midka ah. Hadda waxay dhaheen no, wax ka jir ma laha ee la qabo. Bal almar aan isdul taagno, maxaa yeele isbeddelaa dhacay xaqiiq ah, taariikhi ah, weligiis aan hore u dhicin. Riyo ahaan jiray imise sano ayaa la isu imaan jiray, lagu fakari jiray ee Carab intay isoo qaban qaabiso ay dhahdo waxaan yeelanaynaa alliance, yani hal urur oo difaac, hal dallad macnaha oo hoos imaada ayaan samaysanaynaa. Waxaa intaba mar walba diidi jiray Maraykanka oo hor istaagi jiray, ayadoo Israa'iil dabcan ay dabada ka riixayso. Macnaha waxaa isu qaban waayey in yar oo wada macnaha heshiis noocaas oo kale ah, difaac in la samaysto. Carab way soo qaban weysay. Okay, kadib wadamada muslimiinta qaar ka mid ah oo xilli xataa waxaa jira Malaysia arrinta aada u wadwaday ayaa xilligii Mahatir Moxamed inuu ahaan filaya, wadamada muslimiinta iyo Carabta haddana saas oo kale inay samaystaan difaac noocaas oo kale ah. Arrintii haddana way socon weysay si walba. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in sidaa lagu kala aamusay, halkaa mid lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, ayagana la kala qabtay. Laakiin adduunka waxaa yimid nin Trump la dhahayo iyo nin Netanyahu la dhahayo. Wax alla waxay samayn karaan ay sameeyeen. Dowladihii Carbaha inta ayaa nafta usoo istaagtay. Waxay arkeen ayagoo biyaha ku dhex jira oo hafanaya. Sacuudiga way fakatay, baashii haysaa ilan soo maha. Qatar xataa sidaas oo kale way fakatay. Bakistan iyo waxay soo xiratay Turkiga. Hadda heshiiskan marka already hadda waxaa bilaabanaya dhaleecintiisa. Ha new world order ayay rabaan inay sameeyaan ama regional order dheh, macnaha deegaankan Bariga Dhexe in ay ka taliyaan ayaga oo Maraykanka awooddiisa laga saaro, oo macnaha haddii Israa'iil ay iswawaasho la dhaho waryaa gambargaa ma ku fadhiisanaysa, ha ama maya la dhaho, loo goondiyo ha ayay rabaan. Arrinta macquul ma ahan. Haddana waa hal muslimiin, waa macnaha waa muslimiin isu tagay, bakdin arrintaa leedahay. Haddana arrinta waxaa kasii khatarsan mataqaanaa hee mogta waa falanqayaasha waxay ka hadlayaan iyo qaar macnaha cunsuriyiin ah. Waxaa kasii khatarsan mataqaanaa hee Maka ayaa arrintan lagu sameeyey. Masaajidkoodii ay aaminsanaayeen qiblada u ahaa Kacbadana hee way aadeen si ay ugu soo tukadaan. Marka arrintan arrin diineed waa arrintan macnaha hadda in laga hortago. Arrintan Sacuudiga awalba keenay, Bakistan awalba faqiira iska ahayd, Turkiga nin xag jiraa haysta awalba. Marka Sacuudiga arrintan asagay yani hooyo dhahdaa oo aabba dhahdaa, asaga si farsamaysan ha loogu damaanad qaado nuclearkii in la siinaayo, in maxaan ku dhahay la difaaci doono kadaa istaageen. Waan aragnay inaanan waxba meesha ku hayn. Waan aragnay Maraykanka inaanan u ahayn yani mudnaan uunan asiinaynin in difaaci oo naga ballan qaaday in waxba uunan ka jirin. Waan aragnay. Maxaa yeele waxaa la weeraraya shidaalkooda, dhaqaalahooda la weeraraya. Sacuudiga la weerarayna, eleboradaa la weeraray, yaa usoo gurmaday aw difaacyadii macnaha Maraykanka? Marka almuhim bakdintaasaa jirta. Marka hadda la abuuraayo si arrintan in alle inta looga hortagi karo looga hortago. Kolley waan arkaynaa waxaa ka soo kordha, laakiin Yani qaabka iyo meesha iyo sida u dhacay dhammaan cabsi ayaa jirta oo ku saabsan arrintaasi. Anu imaan Ciraaq. Ciraaq ra-iisul wasaaraheeda waxa waaye Cali al Zaydi. Macnaha nin horta nin caadiya ma ahan. Isbedelo sameeyey waxaa ka mid ahaa hal mar wasiiro, wasiira ku-xigeeno, xildhibaano, maxaan dhahaa, agaasimayaal guryaha inta lagu galay, dahabka, lacagta, baabuurta, maxay waa lagu ceeboobay Ciraaq. Ilan waddan lacagtaa la waa lacagtii dad caadi ah oo xukuumadihii soo maray ka mid ah ayaa iska cunay. Shirkado dhan ayay iska haystaan. Meeluu qofkan xidhanayaa, wuxuu hayaa jagadan 2 bilood, 3 bilood, waa millionaireba. Macnaha waa la yaabay. Almuhim waa tou yimid oo wixii dhan oo hee kala soo laabtay. Ko ciidamo kuwa Kurdida ah xoga adiga wadahadal fiican oo la furay, arrintii okay noqotay. Qoladan Xaji Shacbiga la dhahay ee Shiicada iyo wax kala duwanna sidaas oo kale hogaan aan la hadlo hadal la furo sameysta camal, sidaas oo kale farsamadaas oo dejiyey. Hadda wuxuu taagan yahay marka annaga will not allow, ma ogolaanayno waddankeena in duulaan laga tago, waddankeena in macnaha qalalaasa laga fuliyo oo wadamada dariska lagu weeraro ma ogolaanayno. Laba siyaa marka arrintaa falanqayaasha u dhigeen. Midna waxay tahay wuxuu la hadlayaa waa maleeshiyaadka Sacuudiga iyo aadamahaasi weeraraya iyo Iiraan iyo wixii la midka ah, number one. Mid waa taasa. Midna waxay tahay no, waa Maraykanka. Maraykanka Ciraaq uu ka duulaa, Maraykanka Ciraaq howlgallo ka sameeyaa, arrintaasuu ka hadlayaa asaga. Marka ma carabaabin, ma dhihin meeshaasaan u socdaa, laakiin siday u badan tahay marka la fiiriyo ninkan dardarta uu ku yimid iyo awoodda uu isticmaalaya iyo isbedelada maskaxdiisa ka guuxa iyo hadalladiisa marka aad fiiriso, wuxuu ula jeedaa nan kulligooda cid waddankan macnaha cid kale uga duulaysa ma lahan, gaar ahaan Maraykanka. Maxaa kuwan awal bay dhudhuumanayeen, awalba yani si farsamaysanay ku sameynayeen oo macnaha haddee qolo la soo taagan yani saldhigyo kulaho ma ahan, yani oo meel loogu tago meeshaas hobiye ka tuuraan, meeshaas daroon ka tuuraan, saas oo kale. Ama Maraykanka laakiin wixiisa wax la og yahay cad. Marka waxaa loo badanaya sida la leeyahay in Maraykanka fooda isdari doonaan. Almuhim waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya.